Waxaa koraa waa maskaxda, qolofkoo koraa iyo jidhkoo koraa macno badan ma laha haddii aan maskaxda korin. Maskaxdana waxay ku kortaa aqoontay ku kortaa. Ilaahay markuu leeyahay wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, waxaad ka soo baxdeen uurka hooyadiin idinkoon waxba aadan aqoonina. Ilaahay markaasuu uu daba dhigay wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Wuxuu idin yeelay dhiga wax maqlo, indho wax arko iyo qalbi wax weeleeyo ayuu idin yeelay, lacallakum tashkuruun. Haddii Ilaahay uu indho ku siiyey, ou gacmo ku siiyey, ou lugo ku siiyey, ou qalbi ku siiyey, asaad ka faa'iidaysan weyso, waxaad ogaataa inaad tahay midka khasaaray inaad adiga tahay. Marka waxaad Ilaahay uga mahad celisiin dhallinyaro idinkiina la mid ah ee wakhtigiinnoo kale ku jiro oo badan ee fasahaadsan inay jiraan ee waddada qalloocan ku leexday, ama ha aado daroogo ee taabuu, xashiish, bakhti, xaaraan, kalaabyada dhex fafadhiyo. Waa laga yaabaa inaad wax badanoo ka mid aad ka warraysiin. Haddii Ilaahay inta kaa soo weeciyey waddada toosan Ilaahay ku waafajiyey, horta alxamdulilaahi dheh. Waxuu yidhaahdaa xigmadaa dhehaysa waxay leedahay idaa dahabat alqalbu idaa dahabat, muxuu yidhi, qalbiga hadduu dhinto raxmaddu waa tagtaa. Idaa maata alqalbu dahabat alraxma, wa idaa maata alcaqlu dahabat alxikma. Haddii caqligu dhintana xikmaddaa tegayso, haddii qalbiga dhintana raxmadaa tegayso. Wa idaa maata damiir dahaba kulla shay. Haddii damiirka dhintana wax kasta waa tegayaan. Marka isweydii, haddii Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyey inaad wax barato, inaad wax kororsato, inaad noolaato, akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo diintaada inaad ka fikirto, alxamdulilaahi dheh. Labo, dhallinyaro annaga nala mid ah oo da'diinnoo kale ah ayaa inta la qalday ayaa wuxuu isku soo xiraa miino, markaasuu naftiisa halligayaa asoo dhahaya Ilaah baan la kulmayaa, jannadii aan u socdaa. Qof muslima dilkiisa, Kacbadoo la baabi'iyo, waxa adduunka yiiloo dhanoo zuulo, iyo qof muslimahoo la dilo, qof muslimahoo la dilaa Ilahay agtiisa ka qiimo badan. Qof muslim ah, rasuulka wuxuu yidhi uga markhaati kaca qofka aad aragtaan inuu weyse qaadanaayo, qofka aad aragtaan masaajid inuu gelaayo, uga markhaati kacuura iimaanku uga markhaati kaca, dhiiggiisana waa kaa xaaraan. Marka la leeyahay kuliyaatu alkhamsa ama maqaasidu shareeca, waxaa la ilaaliya maxay yihiin? Shareecaduuse maxay u soo degtay? Shareecada dhan waxay u soo degtay shan shay inay ilaaliso. Soo saas maa? Shanta maxaa ka mid ah? Addiin, annaf waalcirdi ayaa ka mid ah, walmaalaa ka mid ah. Markii inta qarax mid isku soo xiray ou dirbi ku dhiftay ee agtiisa inta muslimiin ahdoo Soomaaliyada walaalihiisa oo aabbihiisa, adeerkiisa, abtigiisa ay ku jiraan, ooyooyadiisa, awowihiis ay ku halaagsameen, hantidaasna ay ku burburtay, muxuu la dagaalamay? Intii la yidhaha la ilaalisho. Qofkan diintiisi maalintaasaa u dambaysa horta waa dhintay, naftiisna maalintaasaa u dambaysa waa dhintay, xoolihiina maalintaasaa u dambaysa waa baabi'iyey. Soo ma garan? Calaa kulli xaal, kuwa saas u fikiraayana dariiqi saxda ay ka leexdeen, markaasay waxay mareen dariiq qaldanay ku socdaan. Markaasay maalinba musmaaray ku roogsanayaan, maalinba musmaar ayay ku roogsanayaan. Waxaa layska rabaa marka In caqligu shaqeeyaa layska rabaa. Hadduusan ku dhaafayn, adeerkaa uusan dhaafayn, hooyadaa uusan dhaafayn, walaashiisa uusan dhaafayn, walaashaana uusan dhaafayn, walaalkaana uusan dhaafaynin, maxaa nala gudboon? Waa inaan isweydiinnaa. Maalin dhoweed markay gobolka Banaadir soo aadaayeen, mid ka mid ah ayaa wuxuu soo dardaarmay. Markaasuu leeyahay, uu soo deliishanaya aayaddii aheeday, faqaatiluu a'immata alkufri. Waxaan u soconnaa howre kufaarta mas-uuliyiintoodii iyo imaamyadoodii xaruntoodii aan u soconnaa howre. Intaan kufaar imaamyuugu noqonnay, ma dadkaana muslimiinta Soomaalida maa kufaar ah? Aan isweydiinno, aan isweydiinno. Oo dad Soomaaliyeed oo indhoolo ah oo maskiin ah ee cuuryaan ah ayaa la dilay. Ninka dilkiisa janna ku raadinaayo, dadkan uu soo akhrinayo faqaatiluu a'immata alkufri dhahaayo, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum dhahaayo, asiga maa qaldan? Muslimiinaan nahay, waa soonnaa, waa salaadnaa, waa dukannaa, Alle subxaana wa tacaala aan ku xidhan oon ka cabsanaynaa. Markaasuu leeyahay a'immata alkufri. Markaasuu leeyahay anigu waxaan u socdaa boor iyo habaas iyo qarax ayaan u socdaa, dhallinyarada iga dambaysoy dariiqaas soo wada mara. Waa wax la yaab leh runta. Calaa kulli xaal, waxaa layska rabaa arrimankaas ayaga ah inaan uga digno jiilalkana la midka ah iyo kuwa naga dambeeyo, inaan uga dignaa nagala rabaa. Dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa lafdhabaraa la yidhaahdaa jidhka bini aadamka ah. Soo cumuudulfaqriyadan lafdhabarkan soo muhiim u maa? Lafdhabarkaa lagu tarshaa dhallinyarada. Maxay lafdhabar u yihiin? Dalka, dadka iyo diintay lafdhabar u yihiin. Waxaa layska rabaa marka sida laydinkugu sida la sheegaayo inaad ka dhabaysiin. Waa uga mahad celinaynaa ururkii dhallinyarada ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiintiisa oo idiin qabanqaabiyey kulammada noocaan ah, uga mahad celinaynaa. Macallimiintii wakhtigana siisana waa u mahad celinaynaa. Meeshu waa kulushahay, waa iska konteynar, waa dareemayaa konteynerna asagoo walba kululaay haddana bannaanka u yaallaa, biyihii baddana waa nagu soo burqanayaan. Marka waxaan is leeyahay warka layskuma dheeray karo. Marka wiilashayda iyo gabdhahayga waxaan idinka rabnaa inaad fursaddiinna ka faa'iidaysatiin. Qofku inuu macno leeyahay waxaa lagu garan karaa markuu bulshada soo dhex galo oo wax la qaybsado. Igaarka maqan ee gurigiisa joogo ama iskuulka inta aada gurigiisa iska joogo, hadduu macno leeyahay iyo hadduusan macno lahayn, yaa ogaanayo? Waa maya. Laakiin markaad bulshada soo dhex gashid ee aad bulshada wax la qaybsato oo aad hadasho ood aragtidaada dhiibato oo aad maaragtay lagu qiimeeyo, ayaa waxaa la ogaanayaa qofkan inuu yahay qof macno leh, mustaqbal leh. Madaxda dalka cirkii fatata qasoyna ayagoo waayeello ah intay soo mareen tariinkaanay soo wada raaceen oo dhallinyaronimaday soo wada raaceen. Haa, say hadba abaabulada iyo isku dhex jirka iyo shaqada iyo abaabulka iyo kulammada ugu badnaa jireen ayayna meel kasta u tegayaan. Aniga dhallinyarada dadka waxaan dhihi jiray xisbiyada ha laga mid noqdo, ururada ha la galo. Weligii dadka saasaan kula talo jiray. Maxaa yeelay meeshaasi markuu tago macnaha uu leeyahay la ogaanayaa. Marka calaa kulli xaal isu imaadku waa khayr. Taasna waxaan idinka rabaa inaad mar walba u badatiin abaabulada iyo tiimtiimka iyo isku jurka iyo xisbiyada iyo ururada iyo inaad u badatiin. Wax kale iska dhaafa, idinka hadda intaan fadhidin inaad xisbi samaysan kartiin, ururaad samaysan kartiin, yaa idin diidaaya? Waa samaysan kartiin, madaxaad dooran kartiin, yaa idin diidaayo? Waa isdhisi kartiin, waa soconaysiin. Waxaa laga yaaba inaad isiraahdiin dhallinyaraatiin intaa lacag ka keenaysiin, lacagta idinkaa wadaysatiin, sax?
Nimaan shaah koob shaah cabi karin maa idinku jiro inta baqaayo tago? Nimaan bajaaj raaci karin maa nugu jiro? Waa maya. Way isku dardarsanaya, tanna isku dar, doolar doolar lagu dara meequu noqonaa? Lamo. Haddii halkan lagu daro saddex saddex, markaad shaxaad qaban kartaa, wax badanaad qaban kartaa. Ishtiraakaad wax la yidhaahdo ama isku darsigaas ama qaaraankaasi ayaa lagu caanamaalaa. Waxaan rabnaa annaga Soomaaliyaan nahay, waa Soomaali in laga dhigaa. Maxaa yeelay ciwaanku waa Soomaali, gudaha waxa ku qoranna waa luqad. Annaga marka Soomaaliga haddaan hadda annaga dilno, birikan kaa dambeeyana waa sii dilaa. Maalinba qofaa erey ka tegaayo, maalinba qofaa jumle ka tegaayo, maalin dambena waxaan soo baxaynaa sifir sifiraan soo baxaynaa, luqad la'aanaan soo baxaynaa, lacag la'aanaan soo baxaynaa. Lacagtayniyaa guurtay, hadda doolaray aaday. Luqadayni waa guurtay, Ingiriiska iyo Carabiya Soomaali intuu dhexday hahaabaysaa iyo Carabi ay dhexay haabaysaa. Misraacaynaa? Maya. Waxaan dad ku nahay inaan luqad leenahay. Waxaan dad ku nahay inaan dal leenahay. Luqad malihid waa dal malihi waay. Marka ha ka faanin luqadaada, luqadaada ha ka faanina, ku faan. Waan sheegaa mararka qaarkood, madaxweynaha Faransiiska ayaa shir Biljamka dhacaya hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin shirka dadkii jooga ka mid ahay ee ganacsado ah ayaa inta u istaagay ayuu luqal Ingiliisiya ku hadlay oo kelmadiisa ku jeedshay. Madaxweynihii Faransiiska albaabkuu ka baxa. Madaxweyne waxaa leed, "Madaxweyne, maxaa kuu dhacay? Maxaa soo kordhay?" Markaasuu yidhi, soo Faransiisa oo ugu hadlaa wuri luqal Ingiliisiya, mau luqadiisa ku hadlo. Soo ma aragtid? Annagana maanta waxaan ka raadinaynaa nolol inaf ka raadinaynaa inaan meel kala hayhaabnoon aadno. Suuragal maaha. Luqadayna annagaa noolay karno, annagaana dili karno. Ahay dowladdii oo kacaanka waxyaabaha laga dhexla waxaa ka mid ahay luqad ay xoogga saartay. Annaga hadda haddaa Caliira markuu lahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato aad iska leheedeen, moogtaha, ha noolaato ay dadku dhihi jireen, gacantay ku dari jireen. Ha israacdo ay dhihi jireen, ha israacdaa la dhihi jiray. Goormaan kugu dambaysa? Aniga dhallinyaradan halkaanaan ku gaardi jiray. Aniga ma aqaanta kitaab iyo rag badana laga yaabaa. Barxaddan sugunta Liido ayaa annagoo ururka dhallinyarada ah ayaa ku gaardi jirnay. Markaasaa 21-ka Oktoobar ayaan sida loo mari lahaa iyo ayaan ka mid ahaa jirnay mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa inaa istiraadin wadaadkan waaba yaryahay, goormo Oktoobar soo gaardiiye, soo gaardiiye Oktoobar. Marka calaa kulli xaal waxaa idinka rabnaa Soomaalinimada inaan kor u qaadno. Hay ogaada luqadiina sida taabuuga noogula soo masaafuriyey ee xabadda taabuuga 1000 shilin looga dhigay. Ogaada wax baa ku jiro. Maxaa 1000 shilin looga dhigay taabuu? Maxaa gaarigacanada loogu gadayaa? In si fudud lagu helo, ilmuhuna ay ku fasahaadaan ee halkaas haddana uu gashado. Weliba hadda ma ogtahay, shalay waa weynaasaa qofku waxaa qof waa kugu jirta soomaa. Hadda waa la yareeyey, kaniiniyo kalaa laga dhiga. Markaasuu qofku oo intuu isaga qarsaha isuu ku ag fadhiyaa. Aniga kuwa maas xidhaan arka, waxaan rii coronavirus waa dhammaadee, xoogaa maaska aad xirantaa saa haddaad ka tiraahdo COVID-19-ka waa dhammaadee, maaska wuxuu ka dhigan yahay. Wuxuu ku leeyahay maya, hergabaa ayuu ku leeyahay. War anigu hergab way hayaahe. Soo ma aragtid? Wuxuu ku qarihayaa intaa loogu jiraa. Aan ka hor tagno gabdhahayni maanta 15 jirka ahaa. Maxaa ku dhici waaya, ma ogtihiin? 15 jirkii oo haybadda lahaa Soomaaliya gabdhahay ku faani jirta, dhaqankay ku faani jirta. Markii Yurub la tegay oo Midowga Yurub la tegay, Sweden iyo Ingiriis iyo Finland iyo markii la tegey, gabdhahayna indhashareer iyo xijaabka kamaysan tegin. Gaalada intay wayna yidhaahdeen, war ma haysan jirinine, maxay tahay? Markaasay yidhahdeen diintayna asaasna farayso. Markaasay ku dhiiradeen. Waa laga yaqaanaa Soomaaliya, adduunka waa laga yaqaanaa. Aniga 98-dii maraan Masar tegey, imtixaan taxdiidul mustawa la yidhahdo, shafawi la yidhahdaan gelaynay. Kuwa oo Yaabaani ah iyo annaga iyo waa dad badan waayo adduunka ka kala yimiday. Imtixaanaan gelaynaa annaga. Marka inta madaa imtixaanka si ku jiro annaga marka waa la sugaa soo maa. Inta lagu jiraan qur-aankaan akhriyo weynaa kor xaggaa tege waa soo noqe, intaa tege waa soo noqe, qur-aankaan xifdiyo weynaa ila imtixaan noogala qaadi lahaaye. Koha wuxuu yidhi, maxaa akhriyowsaa? Markaasaan dhaa qur-aankaan akhriyo hayaa.
Asuu yidhi, maxaarta Qur-aanka inaa imtixaan ku gasho? Markaasaa yidhi, Qur-aanka kulligiisaa rabaa inaan ku galo. Markaasaa, adiga see rabtaa inaan ku gasho? Madaxuu qabsaday. Wuxuu anigna qulhuwallay birbilfalqi birabinaas aan maanta oo dhan fidiyo waa yidhi, asaa la laalaabto waaya ma garata. Qulhuwallow rabaa inuu imtixaan ku galay birabinaas birabilfalaq ayuu isna xifdiyo waa ku celceliyo waayaa, anigna Qur-aanka o dhan aan ku celiyo waayaa. Markaan macallinka hor fadhiisana wuxuu yidhi, anta min ayn? Ana min asoomaal. Anta Soomaal? Ha laa takac Allah iska baxuuray, adiga Qur-aan lagu weydii maaya. Maxaa Soomaaliya ta Soomaaliya Soomaalida maanta joogto Qur'aankasay ku yihiin, gabdhahayna Qur'aankusay ku yihiin. Waa inaan isweydiinnaa. Siminaarku keliya inuu noqdo keliya maaha, in wax la feefeegaara keliya maaha, waa in si dhaba laysula hadlaa. Aniga hadda waxaa ii keenaya inaan intaa taagnaado, intaa hadlo, hergebaa i haya xataa, laakiin markaa idinkaidin arkay waa jadboonayaa, waa burinaya. Waxaan arkaynaa gabdhahayniyo inta baaha la soo siiyey jidka ku dhacdhacayaad arkaysaa. Habeen dhaweedkowda habeennimo anoo magaalada maraayo ayaa waxaan arkay gabar bajaaj ag taallo. Baawrka hala joojiyana hala fiirsho. Waxaa la yidhi, gabadha faqaburaalaa ku kacaa la yidhi, ee wax kale maaha. Faqaburaala maha ku kacaa inta yaa keenaan hadday faqaburaala qabto. Daroogaa la siiyey, daroogadii la dhacda. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa inay xoogaa shayaadiin ku kaceena lagaaga dhigayaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaan u istaagno. Maalmaha qaarkood waxaan qabaa aniga dhallinyaradan intaana lama wada helaaye, inkastoo dee baalkaana gubaayo, magaaladan Siinaa idinkaa iska leh nadaafadeeda inaan ka shaqayno.